Arrin baa dhacday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Liveka aniga waxaan u soo galay hadda inaa arrin fariin ah aan halkan ka diro. Fariintaana waxay khusaysaa qof walba oo reer Jabuutiya. Qof walba oo reer Jabuutiya ayay fariintan khusaysaa. Hadda waxa ay soo gaaray saacad ka hor Dr. Yaasiin, wiilkii labada keliyood ka xanuunsanaa ee Dr. Yaasiin aa wada garanaysaan, magaalada Muqdisho ayuu tegey, Xamar buu joogaa. Isagoo hadda maqaaxi hor fadhiya ayaa xabad lagu dhuftay, wadnaha lagaga dhuftay. Xabadda qofka ku dhuftay garan maayo sababta keentay, sababta xabadda loogu dhuftay ma aqaano. Qofka ma qof ay isqabteenba, ma qof ay isdagaaleenba, ma qof maaragtay rabay inuu dhacaba, ma garanayo sababta. Soo dhammaan waxaa idinka codsanayaa qof walboo reer Jabuutiya, Dr. Yaasiin cisbitaalku hadda uu joogaa, xabad baa wadnaha kaga dhacday, ma dhimanin oo maxaan ku rahaa wuu nool yahay. Lifeka intaanan soo gelin ka hor, daqiiqad ka hor baan la hadlay, video call kala hadlay isagoo dhakhtarka yaalla. Wax badan iima sheegin oo markaan isla wareyso sababta keentay in xabadda lagu dhufto, wuxuu igu yidhi askari ayaa xabada iiga fakatay. Qof xabadi kaga fakanayso I don't know, ma garan karo. Is anoon laakiin aan sii wareysanin oo oranin sababta uu kaaga fakatay maxaa isku kin keenay, waayo qof meel iska fadhiya oo hotel iska hor fadhiya askari intuu iskaga yimaado xabad iskagama fakanayso. Ma garanayo sababta ka dambaysa, ma qof ay isdagaaleenba, ma qof ay muran dhex marayba, ma qof maaragtay rabay inuu dhacaba, ma qof rabay inuu si kale u maaragtay u dhibaateynayaba. Informationkaas oo dhan hadda ma bixin karno. Anoo la hadlaya isla markiiba wadnaha xanuun yidhi, dhakhaatiirtu u yeeray, dhakhaatiirtii baa markiiba teleefonka wuu damiyey. Insha Allah adiga saacadaha soo socda haddii Ilaahay uu ka badbaadiyo oo xoogaa uu caafimaadkiisa uu xoogaa uu okay noqdo, insha Allah isaga ayaa waxaa laga yaabaa wixii update cusub ee soo kordha waa idinla soo socodsiinayaa. Laakiin fariintan waxaan rabaa inaan reer Jabuuti u diro. Qof walow reer Jabuutiya oo Dr. Yaasiin garanaya ama teleefon ka haya, la xiriira safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ku taalo. Wiil reer Jabuutiya ayaa xabad lagu dhuftay, cisbitaalka yaalla, wadnaha xabadi kaga taalaa. Qof walooba safaaradda reer Jabuuti haddaa garanaysaan oo ku taala Muqdisho, la xiriir, u gudba informationkaas. Dr. Yaasiin, wiil muwaadin reer Jabuutiya ayaa xabad wadnaha lagaga dhuftay, dhakhtarkuu yaallaa, emergencygu yaallaa, wadnahayna xabaddu kaga dhacday. Ha la xiriiraan qofkii faamiligiisa garanaya, qof walba oo faamiligiisa garanaya oo reer Jabuutiya oo Dr. Yaasiin garanaya faamiligiisa ama hooyadii ama aabihii ama faamiligiisa ama close families, ha la xiriiro, ha u sheego Yaasiin inay xabad wadnaha lagaga dhuftay oo cisbitaalka emergencyga uu yaallo. Intaas baan rabaa inaa ii dubtaan, fariintaas baan rabaa inaa meel fog ii gaarsiisaan si dad badani u arkaan. Waxaa laga yaabaa inay videogaas arkaan dad badan oo garanaya oo reer Jabuutiya oo garanaya Dr. Yaasiin faamiligiisa ama ehelkiisa ama qaraabadiisa garanaya. Marka intaas baan rabaa aan u soo galay liveka inaad ii share garaysaan. Qof walowba haddii aad Yaasiin, Dr. Yaasiin number ka haysid, haddii aad faamiligiisa number ka haysid, haddaa hooyadii number ka haysid, haddaa aabihii number ka haysid, haddii safaaradda Jabuuti aad number ka haysid, please and please la contact garee, u sheeg wiilkaas wuxuu u baahan yahay in reerkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisii iyo waddankiisii ay ogaadaan inuu magaalada Muqdisho hadda ku sugan yahay, in xabad wadnaha lagaga dhuftay, sababta xabadda wadnaha loogu dhuftayna aan la garanaynin, weli aan la kala caddaynin, cisbitaalkana uu hadda ku jiro. Video call aan 1 daqiiqa 1 minute ka hor intaana liveka soo gelin ka hor aan ku hadlayay, waraysaan isiri qofka xabadda kugu dhuftay, wuxuu igu yidhi, isagu wuxuu igu yidhi askari baa xabad igaga fakatay. Laakiin xabad iska fakanayso qof meel iska fadhiya oo hotel iska fadhiya intuu askari u yimaado xabad iskaga fakanayso, it doesn't make no sense, macquul maahan. Marka waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaa messagekan dhammaan cid kasta oo reer Jabuutiya oo Dr. Yaasiin garanaysa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa garanaysa, in aad la xiriirtaan, inaad la xiriirtaan safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ku taala, inaad la xiriirtaan inkastoo xilli dambe ay tahay, qofkii la xiriiri karaya oo wargelinaya in muwaadin reer Jabuutiya oo labada keliyood ka xanuunsan, Dr. Yaasiin la yidhaahdo, magaalada Muqdisho dhexdeeda xabad wadnaha lagaga dhuftay.
Oo cisbitaalka emergencyga uu yaalo. Ehelkiisa iyo qaraabadiisana la share gareeya. Maxaan ku rahdaa, safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya fadhidana la share gareeya. Cid walba oo arrintaas maxaan ku rahdaayey wax maxaan ku rahdaa kala xiriiri karta Dr. Yaasiinna, sidii aad farintaas ama messagekaas aa u gudbin lahaydeen followgiina qabta. Intaas baan rabay dhammaan editorada inta duubtay. Insha Allah Dr. Yaasiin ku tag gareeya, igu soo tag gareeya, repost repost baan wada taabanaynaa si ay meel fog u gaadho insha Allah. Wax kalaan dhaho ma garanayo, wallahi it's very sad. Dr. Yaasiin ma garanayo, information dheeraada ma bixin karo, faahfaahin dheeraada ma bixin karo, sababta xabadda loogu dhuftay ma sheegi karo, cidda kada xabadda ku dhufatay ma sheegi karo. Ma qof oo ay murmeen oo is afdhaafeen oo ama ay dagaalameen ba ma aha, ma caddayn karo. Ma qof rabay inuu taleefanka ka qaado ama dhaco ama uu xoogo ama uu maaragtay miyaa, ma sheegi karo, ma garan karo. Ma qof macnaha wax kale xurguf kale ka dhexaysay baa, ma garan karo. Not clear. Ilaa hadda wax cad ma jirto. Waxa keliyan ogahay waxa weeyaan in Dr. Yaasiin Muqdisho uu joogo, xabadna wadnaha lagaga dhuftay, haddana emergencyga uu ku jiro, dhakhtarka emergencyga uu yaallo. Video call baan kala hadlay, WhatsAppkaan la hadlay, so muuqaalkiisa iyo videoga callka aan kala hadlay. Haddii maaragtay insha Allah isaga permission aan ka helo, uu yidhaahdo waa okay, waan soo digi doonaa. I don't know, inkastoo TikTok inuu ogol yahay in kale aanan u malaynaynin, isaga oo xabaddii ku taalo, isaga oo sharoob dhakhtarka yaalla, isaga oo dhiigga ka daadanayo, isaga oo maaragtay emergencyga maaragtay ku jira. Videogaas call screen recording baan ku sameeyey, waan duubay. Inaan soo dhigi karayo uma malaynayo TikToka. Cidda dishina lama garanayo. Ma dhimanin, wuu nool yahay. Dhammaantiin u soo duceeyay intiina hadda joogtaa inuu Ilaahay wiilkaas uu maaragtay uu badbaadiyo, inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay maaragtay xabaddaas uusan uga dhigin xabadda uu ku dhiman lahaa. Dr. Yaasiin, qof walba oo reer Jabuutiya oo garanaysa meel ay faamiligiisa kala xiriirto, garanaysa meel ay safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya joogto kala xiriirto, garanaysa maxaa isaga la xiriiri karta, qof walooba Dr. Yaasiin ha laga warhayo. Dr. Yaasiin ha laga warhayo. Waa muwaadin reer Jabuutiya, Soomaali ha noqdo oo Soomaaliya ma ha u dhasho oo Soomaali ha noqdo, laakiin dowladda reer Jabuuti waa muwaadin reer Jabuutiya. Safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ku taalla qofkii informationkeeda haya wiilkaas keeskiisa iyo arrintiisa ha u gudbiyaan, ha u sheegaan, ha dhahaan wiil reer Jabuutiya baa Muqdisho dhexdeeda xabad wadnaha lagaga dhuftay, emergencygana yaalla. Dhammaantiin intiina lifeka daawanaysaana u soo duceeya inuu Ilaahay nabarkaas uusan uga dhiginin, xabaddaas uusan uga dhiginin xabad uu ku dhinto ama uu maaragtay naftiisa ku waayo. Ilaa hadda ma dhimanin, emergencygu ku jiraa, treatment baa waa dhakhaatiir iyo emergency dhakhaatiir baa gacanta ku haysa. Daqiiqad ka hor baan video call kala hadlay. Markaan la hadlay aan ku oriyey, "Walaal, maxaa dhacay? Waa laysoo wacay, waa la ii sheegay inay xabad kugu dhacdayna." Kaamaradu ii furay, meeshii xabaddu kaga dhacday, dhiiggii oo ka daadanaya, everything wixii oo dhan buu kaamarada video call uu igu tusay. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, "Yaa kugu dhuftay xabadda? Sababta xabadda lagugu dhuftay maxay tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Askari baa xabada igaga fakatay, xabada igaga fadhitay." Ha istaabta soo dhawaa, ku salaamaya.